Boorama. Waxaana deeqdani dharka kaalin weyn ka geystay fanaanad abwaanad Jilaa Safiya Tusmo, iyadoona dhexda u xidhatay sida ay carruurtani uga farxin lahayd. Waxaana goobtani loogu qaybinaya dharka joogay mas-uuliyiinta Anfac Foundation, maayirka degmada Boorama, fanaaniin, ururka haweenka ee Now, salaadiinta dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Anfac Foundation.
Ku hadlaya maanta magaca ururka Anfac Foundation, waxaan halkan uga mahad celinayaa walaasheen Safiya Tusmo oo ka qayb qaadata mar walba 620-ka carruura ee maanta aad arkaysaan ee naga dambeeya. Waxay naga baaqdeen oo ay hawl walaasheen gabadhaas ku dhacday darteed nooga baaqdeen ciiddii inayday Rabadaan. Wataa maanta ciiddii Carrafo aanaan ciidsiin jirin bay ku beddeshay, waana 620 carruura. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo kale dhammaan dadkii ay ka soo ururisay, muxsinaadkaa dhammaantood, oo nin walba leeyahay muraad gaara, inuu Ilaahay siiyo muraadkiisa gaarkaa, qof walba Ilaahay uu siiyo uu carruurtaa dartood ugu naxariisto. Waxaan kaloo halkan maanta aan iyadna uga ducaynaynaa walaashay Ubax Barwaaqo oo ahayd tiirasha ugu waaweyn ee ururka, laakiin uu Ilaahay naga jeclaaday. Waxaan leenahay samiriye ibaan Allaha naga siiyo. Iyadana maanta waxay nooga baahan tahay waa duco. Dhammaantayo ururka iyagoo dhani waannu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay walaal arsaaqdaadii aad bilowday way socotaaye, Ilaahay godka ha kuugu keena khayrkeeda.
Waxaan maanta ciidsiinaynay annagoo ah ururka samafalka ee Anfac Foundation 620 carruura oo iskugu jira oo weliba u badan agoon iyo danyar. Waxaan leenahay qof wal oo ka soo qayb qaatay oo ay u horrayso Ida Safiya Tusmo, Alle miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Safiya Tusmo, aad iyo aad baan walaal kuugu mahad celinaynaa. Ummadda Nebi Maxamed ee maanta masaakiinta, agoonta le, danyarta le ee aad soo walaal ciidsiisay, Ilaahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay kaajis ay siiyo.
Haba Safiya Tusmo, waad mahadsantahay sidaad nooga ciidsiisay. Ilaahay jannada firdowsaa ku
Salaamaha Safiya Tusmo si fiican noo isay dham.
Safiya Tusmo, intaadna soo ciisiisay dadka agoomiinta oo dhan oo danyarta oona lacag haysan. Haba Safiya Tusmo, waad mahadsantahay sidaad noo ciidsiisay.
Safiya waxaan leeyahay Safiya ururiya, Safiya dadaala, Safiya karti badan. Waxaan ku leenahay mar walbaba waxaa gacanta kuu soo taagaya danyare. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa intaad ka soo qaaday iyo intaad u hawlgashay iyo intaad u martay iyo intii aad u dhibaatootayba inuu Ilaahay kuugu daro miisaanka xasanaadka.
Dhammaan waxaan ku faraxsannahay inay dhallaan badan oo iskugu jira agoon iyo danyar inay ciidaan. Fanaanadda Tusma u hormood tahay gabdhaha reer Boorama ay Hinda Cadoosh u hormoodka tahay ee u hawlgala ee u qaybiya ee si qurux badan u siiyana, iyagana Ilaahay wax fiican ha siiyo.
Maanta waa maalin aad iyo aad aniga xaggayga farxad weyn iigu ah, ay sababtu tahay iyadoo maanta 600 oo carruura oo agoon iyo deer isku jira ay maanta ciidayaan oy la ciidayaan carruuraha faraxsan een agoomaha ahayn ama carruuraha aan deerta ahayn ee ladan. Taana waxaa Ilaahay inta ka sokaysa mahaddeeda iskale fanaanadeenna weyn ee Safiya Tusmo.
Waxaa lagu ciidsiinayaa 620 agoommo ah oy u tafaxayteen, oy u soo maadaragtay u hedladeen, oy hawl adag u galeen hablaheenna muxsiniinta ay u horraysa Safiya Tusmo.
Hablihii bilaabay mashruucan oo Allah ya raxma ay dhimatay Ubax Barwaaqo, maanta ay aakhiro jirto, geerideedaasi ay sababtay ciiddii Shuwaal inay dhallinyartani ciid beesho, dabadeed ay ka hawl galeen garabkeedii labaad Safiya Tusmo iyo cidda la shaqaysa. Maanta halkan waxaa lagu ciidsiinayaa 620 ubaxaa dhallinyaradee soo koraya, jiilka berri dalka dhaxlaya, way ka mid yihiin agoomaha, danyarta, kuwa xamaalinta carruurtooda ku filnaan waaye awlaaddoodii ku dhintahay.
Safiya Tusmo runtii deeqdaas 620-ka carruurta ah inay ciidaan runtii soo bixisay. Waxaan jecel Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro sida 620-ka carruurta maanta ay uga farxisay in Ilaahayna uga farxiyo.
Halkan ka salaamayaa oon salaan qaaliya oon hambalyo iyo duca ku dheehan tahay uga dirayaa fanaanadeenna, jilaageenna,
Marwadeenna, hormuudkeenna, horseedkeenna Safiya Tusmo. Marka waxa weeyaan dee waa idinkaa arkaya agoontiinnii, waa idinkaa arkaya hablihiinnii reer Awdal. Idinkuna u duceeya inuu Ilaahay habka hablahaas halkay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Naqayaa Safiya oo runtii si ka soo qayb qaadatay, awoodda ugu badanna gelisay in 620-kan qoys ay helaan maanta ay la ciidaan walaalahooda kale. Waxaan ugu mahadnaqayaa Anfac Foundation oo iyaguna soo diiwaangeliyey.
Kulankan khayriga ah ee lagu guddoonsiinayo 600 iyo carruurta farxadda ciidda lala qaybsanayo, taasi oo ay soo abaabushay Anfac Foundation.